Badani muuqaalka sii share garee. Haddii aad nagu cusub tahay deganaha kala duwan aynu ku leenahay baraha bulshada, fadlan nagu soo biir. Hadday YouTube-ka tahay, subscribe sii. Hadday pageka Facebooka tahay, like tay, followda. Twitterka sidoo kale waad si toosa naga daawan kartaan, xagga TikToka, meel walba waad naga dhegeysanaysaan. Soo dhawaada. Laba qodob ayaan barnaamijka caawa ku dul istaagi doonaa, insha Allah. Arrinta koowaad, waxaan ka hadlayaa dhacdo fool xun oo ka dhacday magaalada Boorame shalay galabnimadii, taasoo loo geystay nin dhalinyaro ah oo Dhulbahanta ah oo jirdil loo geystay, cisbitaalka Boorame yaala. Absolutely, qodobkaasi waa faahfaahin doonaa. Beesha deegaanka iska leh ee Gadabuursina muuqaalkan gaarsiiye, hadday tahay waxgaradka, aqoon-yahanka Gadabuursi iyo gaarsiiye. Waa qodobka labaad. Waxaan ka warbixin doonaa dagaaladii ka dhacay Dacwaley, wararkii ugu dambeeyey, kulamadii shalay ka dhacay Jigjiga iyo arrimahaasi wixii kasoo kordhay, awaamiirta la siiyey ee xubnihii ka socday jabhadda SNM ee tagay Jigjiga. Qodobkaasna waan faaqidi doonaa. Qodobka koowaad, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa shalay galab ka dhacday dhacdo fool xun oo dabcan ugub ah, taasi oo lagula kacay nin dhalinyaraa oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, deegaankaas muddo wax ka baranayay, Jaamacadda Camuud arday ka ahaa. Ninkaa waxaa ku dhacday arrin fool xun oo aan doonayno in ay maqlaan haddii ay ka daahsoon tahay dadka Gadabuursiga ee reer Boorama. Ninkaa waxaa lagu magacaabaa Cabdilaahi Cismaan Xasan Cabdi Jimi. Waa nin dhalinyaro ah. Waxa uu hadda ku jiraa cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Waxa ay ismaan dhaafeen oo afku ka khaldamay niman dhalinyaro ah oo Gadabuursiya, oo anigu maba filaynba Gadabuursiga aragtidan iyo doorka khawaarijta ee argagixisada goonigoosadka qaar badan baaba maskaxda ku haysta oo maankoodu ka guuxaya ama qaayibay ismaan lahayn. Ninkaa dhalinyarada nimankaas afkoodu ka khaldamay, waa is af dhaafeen. Raggu qac rijaalka waa la yaqaana, waa kala tageen. Waxaa la sheegay inay u dalbadeen sirdoonka leexsan ee u shaqeeya nidaamka khawaarijta ah nin lagu magacaabo Cabdiqani Diiriye. Waa Samaroon, waana sirdoonka xubnaha ugu sarsareeya gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama ayuu ku jiraa. Ninka iyagana wato ayaa weerar ku qaaday wiilka dhalinyarada Cabdulaahi Cismaan. Sida la xaqiijiyey, waxay u geysteen jirdil ballaadhan oo dhinac walba leh. Ninka dhalinyarada ah waxaa lagu dilayana waa haybhaan weeye. Waa kow, Daarood baa tahay; waa laba, nin reer SSC Khaatumo baa tahay. Laakiin waxaana tirada ku darsan, marka daaroodnimada laga yimaado iyo inuu dadkiisu ay reer SSC Khaatumo yihiin, inuu yahay nin kasoo jeeda sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Si arxandaro leh bay isugu tageen oo ay u dileen oo isirnacayb ah. Waa markii ay soo kala tageen raggii ay is afdhaafeen, hadal ku khaldamay, ayaa ninkaa aan horey magaciisa u carabaabay ee Cabdiqani Diire, sirdoonka leexsana, ayaa loo dalbaday. Ninka dhalinyarada waxa uu hadda ku jira cisbitaalka magaalada Boorame ee cisbitaalka weyn. Si arxandarale ayaa loo dilay. Waxaa laga xaqiijiyey inuu daanku jaban yahay, meesha loo yaqaano dhagxanaga uu daloolo, garka hoostiisana uu dilacsan yahay, sanka uu dhiig ka keenayo, nabaro waaweyn ay gaadheen, waxaana gaadhsiiyeen niman Gadabuursiya. Haddaba taa keliya laguma dayin, waxaa kaloo loo geystay oo la sameeyey in la yidhi waa maxbuus oo cisbitaalka uu ku jiro maxbuus buu ku yahay. Ninkaa idiin sheegay dhaawacyada gaaray idiin sheegay, afarta koone cisbitaalka ciidan baa duldhigay, waxaa la yidhi maxbuus weeye. Waayahay, intaas waxa weeye Samaroon baan la hadlayaa. Horta marka koowaad waxaan leeyahay, hadday dhibaato noqoto oo dhibaato ninkaa loo geystay, cid ay rabaan ha u shaqeeyaan, Gadabuursi bay ahaayeen. Guriga iyo deegaanka loo geystayna waa deegaankiinii. Arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan haddaynan ka howlgelin, ninka Cabdilaahi Cismaan Xasan Cabdi Jimi baa la yidhaahdaa, cisbitaalka weyn buu yaallaa. Haddaynan soo fardaabin oo aadan gacanta u gelin dowlad deegaanka, xubnaha idiin imaan doona ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo ayan sida ugu dhaqsaha badan arrinta aydan uga falcelin, hadda waxaanu aqoonsanaanaynaa, ogaanaynaa.
Arkaynaa inaad raalli ka tihiin, qeybna ka tihiin. Ugaaska guud ee Samaroon arrintan gaadaan rabaa, dadka waxgaradka Gadabuursi baan rabaa arrintan inay gaadho. Haddaydan ogeyn inay ogataan baan rabnaa arrintaas. Laydinka yeeli maayo, laydinkana asmici maayo. Isaaq baa nidaamkooda Boorama ka shaqeeyaayo, annagu waxba kama ogin, laydinka yeeli maayo. Dadku waa isdhinac yaallaa. Gadabuursi guri walba daarada waa joogaan. Magaaladaasi Boorama ee Jaamacadda Camuud ku taallo ee ganacsatada badan iyo ardayda badan ee daaroodku joogaan, ha kalifina, ha kalifina in laydii baneeyo oo qofkii ganacsi ka haysta oo ganacsigiisa dib ula laabto, qofkii ardaygana uu jaamacadihiisa uu meelo kale ugu bedesho. Haddaydan dadka deegaankana ku nool ee jaamacadaha deegaankana ku yaalla wax ku baranaya, haddaydan waxa weeye ammaan siin karin oo amnigooda aydan kafaalo qaadi karin, ummadda u bandhiga oo u cadeeya. Waxaa tiraa waana la haystaa, tala gacanta nooguma jirto, waxna kama qaban karno. Ummad la haysto oo la dulleynayo oo gumaysi ku jirta ayaanu idiin aqoonsanaanaa. Haddii aad arrinta wax ka qaban weydaan, waxaa kaloo aad kalifaysaan carra Gadabuursi oo nidaamka khawaarijta ku jiro oo deegaankiinina in aan cid aan idinka ahayn ama reeraha D5 ah inaanay imaan oo aana ku noolaan. 24 sac gudahood baan jawaab sugayaa. Haddii arrintaas Gadabuursiyo aad wax ka qaban weydaan oo aad ka dhiidhiyi weydaan ninka dhalinyarada ah ee Jaamacadda Camuud wax ka baranayay ee la isugu tegay ee raggu isugu tageen, haddaad wax ka qaban weydaan, 24 sac gudahood tallaabadaan qaadi doono waa ku dhawaaqi doonaa. Weliba iyada ficliyan aad arkaysaan, absolutely ma fiicna xadgudubku, ma fiicna. Anigu qabiil ahaanna maanta idiin caayi maayo, idiin haddii ala kuuri ha lagu duulo oo dhibaataha loo geysta odhan maayo, laakiin waxaan ogahay absolutely systemka meesha ka jiraan ogahay iyo bulshadaan ogahay iyo siday isu yihiin baan ogahay. Marka fariintu waa qaan lagama gaarsiin, waxba kama ogeen, cidna laga asbacayo ma jirto. Ninka dhalinyarada ee xabsiga haddeer maxbuuska kuwa isbitaalka ee dhaawaca gaaro, haddii maanta ay ama balaayo kale, maanta waa nool yahay oo waxa weeye waaba nool yahay, hadday wax ku dhacaan oo uu dhinto, cidda lagu leeyahay waa Gadabuursi weeye, cidda lagala xisaabtamayo waa Gadabuursi. Ha arrintaa ka falceliya. Oo weli waxaan u dirayaa dadka dhaqankaa waxgaradkaa ee Gadabuursi: war hadday jiraan kuwo fara ku tirisa oo idinku jira oo magaciina ku ciyaaraya, ka dhiidhiya oo ka hadla hawshaa, ka falceliya, ka falceliya. Intaasaa Gadabuursi yara aan u diraya insha Allah. 24 saacadood baan qabtay. 24-ka saacadood waxay ku egtahay waqtigaa haddaan hadlay, waqtiga ku xigtay hadlaya waqtigaa. Haddii tallaabo laga qaadi waayo fariintaa iyo qodobada aan diray, haddii tallaabo laga qaadi waayo, laga falcelin waayo, warka duwan baad maqli doontaa. Qodobka labaad, maxaa ka soo kordhay Dacwaley iyo dhulkii dagaaladu ka dhaceen? Horta waa la kala adkaaday si rasmiya. Ciidanka dowlad deegaanku shalay madoraad oo dagaal ku dhacay habeennimadii waxay gacanta ku dhigeen dhammaan xadkii oo dhan. Waad dhegeysateen muuqaalada meelaha laga waxa weye aad daawateen kooxihii nabadiidka ahaa oo yaacay oo cararay oo haddii alla kuurayay Baledgubadle dhulkaas baneeyey, soona galay Hargeysa iyo Gabiley, dhulkaas kusoo cararay. Ugu dambeyn shalay waxaa dhacay markaa niman ka socda nidaamkan Hargeysa ka dhisanaya khawaarijta baa tegey. Dowladda federaalkaan la kulmanaa, dowladda federaalkaan la kulmanaa. Waxay tageen Wajaale. Wajaale waa kala qaybsanta, waa garan kartaan. Waxay la kulmeen taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee heer federaal bay la kulmeen oo markaa hawlo shaqo deegaanka ku mareeyey. Waxay dhaheen dadkaygii baa la laayay, waana lagu xadgudbay, genocide baa naloo geystay. Wuxuu ku yidhi oo jawaabta siiyey: annagu heer federaal baana, deegaanka dowlad buu leeyahay, waa dowlad deegaanka, idinkuna heer dowlad goboleed baa tihiin oo dowladda dhexe Soomaaliya ma tihiin. Federaalka Etoobiya wuxuu la xiriiraa federaalka Soomaaliya, dhiggiina la xiriira. Dhiggina yaa weeye? Waa dowlad deegaanka Soomaalida. Jijigaa loo transfera. Waa nimankii laa federaalkaan la kulmaynaa. Wasiirka madaxtooyada qaabilay ee dowlad deegaanka. Halkan shir baa ka dhacay. Shirkaasi dayda laysu dhiibay. Dowlad deegaanka xubnaha ka socda wasiirada hal su-aal baa la weydiiyey oo ay ka wareegwareegleeyeen: arrimahan dhacay ma waxay ka dhaceen dhul aad idinku maamushaan oo Soomaaliya?
Mise waxay ka dhaceen dhul dowlad deegaanka Soomaalida? Maye, waxay ka dhaceen dowlad deegaanka Soomaalida. Waaye su-aasha haddaba ay ka jawaab waayeen baa daba idiin sheegaya, oo waxay kaga jawaabaan ay garan waayeen. Waxay dhaheen waa taariikhda markii ugu horeysay Etoobiya in hub laga soo galo, lagu dhex dagaalamo, dagaalkuna muddadaas qaato. Waxaan xog ku haynaa oo xitaa maqal iyo muuqaalba loo daaray halkay hubka ka helayeen, halkay kooxaha nabadiidka ee argagixisada iska soo urursanayeen. Muuqaallo maqal iyo muuqaal leh oo dhammaystiran oo full information baa loo daaray. Waxaa loo daaray muuqaallo nimankii argagixisada ahaa oo madaxa duuban oo adeegsanaya weeraro argagixiso, walxaha qarxa isku xidhaya. Adigu dee Etoobiya dowladda dowlad deegaanku full information dhammaystiran baa loo daaray. Laba arrin baa idinka rabnaa baa idinku yiri, laba qodob inaad mid u tirahdaan: ciidankaas waa ciidan argagixisa oo khawaariij oo maanan ogeyn oo qeyb kama nihin oo hawlkaas iyaga ku gaarto, iyo inaad tiraahdaa ciidanka waa ciidanka iyagu, annaga khaladkaas waa naga dhacay. Waxay isku dayeen inay marmarsiyo ka dhigtaan waa beero, waa dadkayagii huhaa. Waxaa lagu yidhi beelahani dowlad annaga uuha, deegaankana waa deegaanka Soomaalida, annagaa dowlad kaa, idinku dowlad kama tiidin. Nimankaasi horta runta loo sheegay, runta iyo xaqiiqada baa la taabsiyey. Iyagoo aad moodid ganshaati waxa aamus baa lagu meheriya, aamusan oo shib ah ayay ka soo baxeen. Waaye intaan qodobada aan lasoo faray aan sheegin, dowlad deegaanku wuxuu baahiyey maqaalkan, wuxuu sheegay inay wadaxaajood ka yeesheen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ah iyo maamul goboleedka jabhadda SNM, sidaad sawirkan muuqaalkan aad ka aragtaan. Qodobadan haddaba, qodobadan la xusay, qodobadan ayaa loo dhiibay. Shan qodob baa la yidhi ku bushaaraysta, qaata, guryihiina kula laabta. Qodobka koowaad waxaa la yidhi mar dambe arrimaha Etoobiya ka socda ee dowlad deegaanka kama hadli karaan nidaamkiina SNM. Waa qodob. Qodobka horta waa la taabsiyey, waa qaateen. Qodobka labaad, inay joojiyaan ciidamada ka imaanaya dhinacooda iyo kooxaha nabadiidka ee soo dhinac maraya deegaankooda, hadday waxaweye yihiin kuwo hubsita iyo hadday yihiin kuwo saanad kala wata. Saddex, inay raaligelin buuxda ka bixiyaan eedeymaha aan siyaasiga ahayn ee ay warbaahinta mariyeen, taasoo ay horey ugu bixiyeen oo ay sheegeen in dadkoodii la laayay. Taasina waxa weeye mid meesha ku jirta ma waa inay raaligelin, apologies waa inay ka bixiyaan. Qodobka afraad, inay la xisaabtamaan dadka colaada ka hurinaya ama ka abaabulaya deegaanka ay maamulaan nidaamkan argagixisada SNM oo ay tallaabo ka qaadaan. Qodobka ugu dambeeya, in dambiilayaasha ka qayb qaata ciidanka ee kooxaha nabadiidka ay dadka shacabka ku laayay Dacwaley inay gacanta usoo geliyaan ciidamada dowlad deegaanka si loo maxkamadeeyo oo ay ciidamadu ay gacanta ku dhigaan. Intaasi waa qodob amar dowlo, waraaq buu ku yaalaa, waa mudaac weeye. Ama amiirtaas la soo siiyey, iyagoo aamusan oo edab leh bay dib usoo laabtay. Waxaa kaloo idinka ilaaway oo xog ila Etoobiya dowlad weyn, xog meel walba sirdoon u jooga. Waxaa la ogaaday nimankan hadda ordaya rag ka mid ah oo saanadii rasaas raadinaya inay tageen Hargeysa, meelihii saanadii rasaastu taallay, iyagoo doonaya inay taageeraan kooxihii nabadiidka. Meeshiiba maxay dhiibataba? Markii bakhaaradii la tegay mise waxba ma yaalaanba, xaba saanad waa loogu tagi waayey. Ma Muusaa qaatay? Ma Muusaa ku howlgalay? Ma haddii alla ku leeyahay ma nimanku ma halkaas bahasha ka joogtay itaal la-aan bay ka tahay? Xogtooda waa la siiyey, waliba maqlaya muuqaalba. Mid kale meesha fadhiyo waa xishooday marka, laakiin dee xogtiisii, codkiisii, muuqaalkii, xogtii oo dhammaystiran waa la taa siiyey. Marada ay kugu gubatay bay noqoto. Dowladda Etoobiya waa dowlad weyn wey, sirdoon leh. Markay kooxaha nabadiidka xitaa waxyaabaha looga adkaana waxaa ka mid ah markay weerar soo qaadaanba, meelahay weerarka kusoo qaadayaanba iyo meel kastaba waxaa weeye satellite already waa lagala socdo, dhaqaaqooda waa lala socdo. Isku soo xoori warkii muxuu kusoo gabagaboobay? Caawa soo ila hadli maayo oo taariikhda soo maanta 27-ka ma aha December, 12-ka habeenimo caawa ayaa lagu heshiiyey in dhammaan dowladda deegaanka Soomaaliya xad ka xidho, ciidanka Liyu Booliska ka howlgala ilaa iyo Beledgulame, ilaa iyo Beledhiig, ilaa iyo Wajaale, dhammaan xadku inuu xidhmay oo xadku xiran yahay oo qof qori wata aan lagu arki karin gudaha Dowlad deegaanka Soomaalida. Waa amar caawa 12-ka ayuu dhaqangelaya. Wixii ka dambeeya, qofkii lagu arko isagoo qori sita xadka dowlad deegaanka waa nabadiid, waa argagixiso. Ciidamaduna amar bay u qabaan. Waxaa kaloo amar loo siiyey nidaamkan Hargeysa ka dhisan in aanay jiri karin oo ay la xisaabtamaan dadka gudahooda ka abaabulaya colaadaha oo ay si rasmiya gacanta ugu dhigaan. Taasna iyaguna waa qaateen awaamiirtaasi, si official ayay u qaateen. Ciidamada dowlad deegaanku waxay gacanta ku hayeen 74 dagaalyahan oo kooxaha nabadiidka oo dhammaantood sheegay inay Jilib kusoo tababarteen oo ay qayb ka ahaayeen. Waxaana la rajeynaya in laamaha amnigu ay la xisaabtamaan, maxkamadaha la horgeeyo, maqal iyo muuqaala lagu duubo, muuqaalo ay ku cadeynayaan halkay ka yimaadeen, halkay kusoo tababarteen, xubnaha hogaaminayay iyo halka laga soo taakuleynayaba. Intaasna waa xog weeye rasmiya sida lai sheegay. Waxaan fariinta ugu dambeeya aan u diray waxaa weeye beelaha Daarood ee degan Hargeyso iyo meesha la yidhaha Burco iyo Berbera ku nool. Haddayba jirto, u maleyn maayo qof Daarood oo damiir leh inuu ku haray deegaankaas. Dagaalku anytime buu meeshuu rabo ka dhici karaa. War qofkii ganacsadow oo Daarood sheeganayo, reerka rabti Daaroodka aho. You can imagine in mid Bahante ama Warsangeli oo Isaaq ishayaan godobtooda inaan lagu qaaday, inaan lagu dilay, inaan lagu boobay. May haddaad D5 tahay, reerkaa doonta ka hawo. Waa isu godooboonaa, waa isu aanownaa, absolutely. Ganacsigana kala baxa. Haddaa Hargeysa kula haydeen, haddaad Burco Berbera kula haydeen, kala baxa. Dhal iyo deegaan nabadgelyaa, ganacsigina halkaasuu ku bulaalaya. Waad garantid u haysatay inaan dhibaato lagaaga waxa weeye sigaas u gaaray. Dagaalku waa isbedeli doonaa, meelo dhaadheer buu ka dhici doonaa, waana sida saasaanta hadda muuqato wey. Qofkii markaa hadda ku hara, fariinta gaarsiiye, xaalado degdega oo amni baa soo kordhay oo soo socda. Hadeerba warninkan kusiinayna waxa weeye, alaabtaada ka ururso, iskaga guur meel kasta iyo deegaan kasta oo Isaaq leeyahay haddii aad ku sugan tahay. Haddaba iskaga guur. Laguma sheegin, waxba lama socdo, ma ogeen cidkaas macasa ma jirto. Intaasna dadka Daaroodka u diray. Insha Allah khayr baan idin rajaynaya. Wixii soo kordha oo idin socodsanaya insha Allahu tacaala.